Waxa wanaagsan in lays amro, wax xuna layska reebaa, waa shay innaga dushayna ka saaran oo waajib ah. Marka taqwada Rabbi baan ku hormarayaa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ka cabsootaan maalin laynii celinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma markaa intaa dabadeed tuwafaa loo oofinayo kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay kasbatay, wahum laa yudlamuuna, iyadoo aan laga dulmiyayn. Naf kasta maalina ka cabsootaa Ilaahayna leeyahay, waa maalinta qiyaame, waa maalinta qiyaame. Cabsida Allana waxay tahay wuxuu Ilaahay ina amray inaan yeelno, wuxuuna ka reebay inaan ka harno. Imtisaalu awaamiri wajtinaabu nawaahi. Ilaahay wuxuu amray inaan yeelno, wuxuuna ka reebay inaan ka harno. Wuxuu Ilaahay raaciyey maalinkaas qiyaame naf kasta in loo oofinaayo wixii ay kasbatay khayr iyo shar, iyadoo aan laga dulmiyayn oo xumaanna aan lagu siyaadinayn, wanaag ay la timina aan laga nuqsaaminayn. Dulmigu sidiisa waa laba mid: waxaad xaq u lahayd in laguu diido oo lagaa manciyo, iyo waxaadan samayn in lagu ciqaabo oo lagu saaro oo aadan shaqo aadan ku lahayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisu qudsi wuxuu ku yidhi: innii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltu baynakum muxarama falaa tadaalimuuni. Anigu naftayda waxaan ka xarimay baa Ilaahay yidhi xadiisu qudsi dulmi, idinka dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigay inaad isdulmidaan, ee falaa tadaalimuuna, ha isdulmiyinna baa Ilaahay, war ha isdulmiyinina. Marka taan rabay inaan kaga faa'iidaysto waxay tahay waxayna dhex yaalla oo nicmaah oo Ilaahayna siiyey iyo amniga aynu haysanno iyo barwaaqada aan haysanno, haddii aynaan wanaaggeeda la imaan, hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Qoom ilaa iyagu ay xaaladdoodii beddelaan, wanaag xumaan ku beddelaan, Ilaahay ma beddelo. Haddaynaan wanaagga aynaan ka wada shaqayn, aynaan u guntan, aynaan gacmaha aynaan qaba kuwa daalimiinta ah ee khamriga iyo zinada iyo kufsiga iyo xashiishadda aan lala xishoonayn iyo koolla dhuuqa, waxa aan lala xishoonayn. Dembigu laba nooc weeye: mid mujaahara la yidhaahdaa, mid lala daahiro oo aan la qarsan, iyo mid la qarsado. Kan lala jahra Ilaahay ma dhaafo, laakiin kan makfiga Ilaahay iyo addoonkiisu isaga keliya ka dhaxeeya, Ilaahay waa ghafuur raxiim. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Wuxuu Ilaahay yidhi war waxaad ka cabsootaan fidno aan ku dhacayn oo aan aseebayn kuwii sameeyey khaas aan ugu dhacayn, kuwii zinada sameeyey, kufsiga sameeyey, khamriga cabbay, xashiishadda cabbay, aan khaas ugu dhacayn. Ciqaab kaga yimaado hadduu cudur yahay, hadduu abaar yahay, haddii uu noocyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u ciqaabo, cudur aan la arki jirin hadduu yahay, mid faafa hadduu yahay, ku noqon maayo iyaga khaas, ee wuxuu noqonayaa ciqaabka Rabbi mid camima. Laakiin aakhiro qof walba camalkiisa ha noqoto, laakiin adduunka waa la wadaagaa. Fidnadaa ka cabsooda Ilaahayna leeyahay, oo waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaab, ciqaabkiisu inuu daran yahay. Abaarta haddayna haysa intii hore nabadii caanay ahayd, laakiin Biyo la'aani markay dhacdo oo biyaha la waayo, yaa talfara ka hadaa. Xaaladayna haysa waxaynu kaga bixi karnaa innagoo Ilaahay u noqonna oo fafiruu ila Allah, Ilaahay aynu u noqonno oo Ilaahay u toobad keenno oo Ilaahay isu biinbiinno oo aynu fadhiga ka kacno. Laakiin casiirkan iyo caanahan iyo xoogaagan haddii aynu intayna magaalada hadda inteennii badnayd miyigay ku silicsanta, magaalada aynu joognay ku silicsanta. Xilligan hadda waa xilli maamul iyo waxgarad iyo ganacsato fadhi uusan u ekayn, ama xagga Rabbi baryadiisa ha noqoto ama xagga kaalmaha ha noqoto. Wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan baa Ilaahay. Ha isu kaalmaysanina, waxaad isugu kaalmaysaan baa Ilaahay wanaagga iyo Allah ka cabsiga, laakiin dembiga iyo macsida ha isugu kaalmaynin. Xilligii waxaynu taagannahay ummaddeenna ina aynu badbaadin lahayn, ina aynu badbaadin lahayn. Inta macsida ku suganna dee ansur akhaaka daaliman oo madluuma, nabigi sal Allahu alayh wasalam, walaalkaa u hiili haddii la dulmiyey iyo hadduu wax dulmiyey. Waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahay oo kala dulmiyey hadda garanaya, daalimka see baan ugu hiilina? Alakhdu buyu nabiga sal Allahu alayh wasalam, hiilkiisu dulmiga inaad ka qabatid wey. Dulmiga inaad ka qabatid baa hiil u ah, dulmiga inaad ka qabatid baa hiil u ah. Waxaa waktigana waa kulul yahaa la yidhi, waan dheer yahay, wax yar waa soo gaabinaya insha Allah, wax yar raalle ha layga ahaado. Ay waxayna yaalba ah waxa waktiga aynu ku jirnaba ah jaaniskan baa Ilaahay hortiisa maalinta qiyaame inaan ku badbaado baan maanta inii duldhigaya. Taa waxaan inii duldhigayaa maalinka qiyaame in cudummada kelmaddeedii idaa ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastatic fa bilisaani, fain lam yastatic fa biqalbihi, wa hada adcafu liimaan. Haddii mid idin ka mida shay sharciga ku xun arko, gacanta ha ku suuliyo, waa maamulkaa la yidhi. Kan labaadna waxaa la yidhi carabka waa culimmada. Kii anigu aan lahaa baan maantay reer Nugaaleedu, reer Garowo, maanta waxgaradkiini in badan baa joogta. Waxaan ku soo gaabinayaa Ilaahay aynu xusuusanno, nicmaduu idin siiyeena aan xusuusanno, waxayna ka fasaadinayana aan iska qabanno.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.